Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank ayaa kulan anfur wadareed ah waxa uu u sameeyey macaamiishiisa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana anfur wadareedkan ka soo qayb galay ganacsato, siyaasiyiin isugu jira, wasiirro iyo sidoo kale xildhibaano, qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo ahayd mid aad u camiran ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey madaxda bangiga caalamiga IBS iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha munaasabadan.
Bisha Ramadaano cusub iyo aniga cusub, saddexda shay culayskoo daraaddood yaan ku heshiin in wiiga ugu horeeya Khamiista caawga laga dhiga iftaarka ugu weynay magaalada Muqdisho, macaamiisha ugu weyn isu keeno oo halkaas ku faraxno. Ma tahay mis maaha? Macaamiisha halka fadhida in badan waan garanayaa dhammaantiin, in badan baan is aragnay, saaxiibo baan noqonnay, hore baan u shakaysanay, xiriir horo fiican baan lahayn. Halkaas baan kasii wadaynaa, kasii xoojinayna hadduu Alla idmo. Bangi haddaan kusoo bandhigay waxyaalo badan oo wanaagsan baan arkay. Waxaa ka mid eh oo in yar wax yar kitaabaan rabaa. Soomaalida ma og tahay waxaa lagu yaqaanaa safar badan iyo meelo badan inay caalamka joogaan. Waxaa loo baahan yahay shay casri oo adeeg fiican in la helo. Banka labada waa qabaa, waana banki keli oo waddankan ka qaba. Number one waxaa weeyaan kaada ugu sarreeya shirkadda Visa oo loo yaqaan Infinite, waa ka ugu sarreeya. Dad badan oo idinka kamid ah qaba. Kana World Elite baa loo yaqaana, waa Mastercard. Kana bangi wuu leeyahay, faa'iido badan buu leeyahay. Waxaa kamid ah qodob aad u baahan tihiin, weliba Soomaalida si qaas ugu baahan yihiin, airport marka la maraayo zacmada iyo waxyaalo kale jiraan, si tartiib oo maaragtay inta jeerood doonta ayaad ku nasan kartaa. VIP lounge kasta oo ku yeela airportka, adiga qof kaloo saaxiibka, waana mar kasta waa geli kartaa.
Marka waxaan idin leeyahay ganacsato sektarada jooga meeshaan looma kala haran maanta. Saan u sheegayba labeyntiya meeshaan fadhisa, sector ka maqan sektarada shaqeeya, hadday noqon lahayd airlines, hadday noqon lahayd education, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd wax soo saar, hadday noqon lahayd beero, hadday noqon lahayd production iyo warshado, hadday noqon lahayd, waa isku dhan tihiin. IBS na waa idiin baahan yahay. Shalay intuu idiin baahnaa ka badan buu idiin baahan yahay. Qayb ka mida laba kaclaynteenna waa innagaa idiin keenay bankerkaas culus, saaxiibkay Cumar Sheekh, ah rugcadaa Soomaaliyeed oo runtii aqoon durugsan u leh bankinka, waqti dheer ka soo shaqeeyey, ilaa sagaal dowladood uga soo shaqeeyey financialka. Dee waxaan rabnaa markaan hadduu baallihii aan ku duuli jirno idinka ay sii helo, dhaqsaan Soomaaliya ka dabageynaynaa adduunka. Waxaan u shaqaynayno, u ordayno, waxaa sal iyo xudun u ah horumarka waddankeena. Waan ka soo laabanay adduunkii, cawskii jiilaal baan usoo laabanay. Waa dhulkeennaan weeye inaan anagu dhisanno, toosisanno, quruxsanno, buunbuunsanno, hagaagsanno, xaaqanno, hore u soconno.
IBS oo runtii ka mida bangiyada dalka ka hana qaaday, oo runtii aad iyo aad u garab istaagay haddaan nahay bahda waxbarashada, aad iyo aad noo saaciday, u fududeeyey ardadeenna inuu siiyo adeegyo aada u hufan, inuu siiyo muraabaxo, inuu siiyo qaar badan oo ka mid ah uu siiyo internship oo ay ku bartaan howlaha transactionka iyo arrimaha ganacsiga ee bangiyada. Runtii aad baan u bogaadinaynaa.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Ganacsigu waa lafdhabarta nolosha weeye, sidaynu ognahay. Bangiyaduna runtii waxay ka mid yihiin meelaha laga hogaamiyo. Marka waxaa mudan in bangiyadeenna oo IBS runtii uu ka mid yahay bangiyada leadingka ah aan ku bogaadino inay abuureen system casriya oo la jaan qaadaya financial systemka adduunka. Runtii waxaan markhaati ka ahay kaararkii hadda halkan laga xayeysiinaya lasoo bandhigay inaan isticmaalay oo meelo badan runtii aan ku isticmaalay, ama ha ahaatan airportada Ama meelaha kale ee lacagta runtii uu u baahan in qofku uu jeebka ka qaadan lahaa.
Runtii bangigan IBS waa ammaanan yahay, waa bangi oo la tallaabo qaaday ganacsatada dalkan usoo barbaartay oo runtii aan dalkana meel uga bixina la jaan qaaday. Xilliga la furana xilliga uu ugu baahi badnaayay ahayd, dadkeena iyo dalkeena ugu baahi badnaayeen. Marka waxaan leeyahay IBS wax badanaan ka naqaanaa, wax badanayna dadkeena tareen, wax badanayna dad yaroo investment u sameeyeen oo beere iyo maalgelin dad walba u sameeyeen. Waxaan leenahay IBS jidka aad ku socotaan Allah idiin fududeeyo, hawsha aad ku jirtaan waa hawl macaan waaye, waan idiin hambalyaynaynaa, hambalyaan idin leenahay.
Inuu macaamiil 10 sano ka hor ka noqday bangiga IBS inaan qayb ka noqdo sanad guuradeedii 10aad. Runtii waxaan isdhihi karaa 10-ka sano ee IBS ay soo jirtay ee aniguna macaamilka aan u ahaa, runtii inay dhallinyarada khaasatan ganacsatada ah inay aada uga caawisay inay maantay soo gaaraan heerar kala duwan. Waxaan xasuustaa markaan ganacsatada bilaabeynay, kolley waalidkeen dhaxal uu nooga dhintay maanan haysana, xoogaa yaroo jaajaafanaan ku shaqaynaynay, in bangiga uu naga saaciday runtii inaan awood u yeelanno adeegyada iyo dalabyada dunida aan uga baahannahay si raaxa leh inaan ku dalban karno, oo fikirka iyo waxyaabaha naga guuxaya xilligaas waddanka aan rabnay inaan maal gashannona ay naga caawiyaan.
Marka aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa tallaabadaas geesinimo iyo dhiiranaan iyo iskaashi bulshadii ganacsatada ka timid ayay ku timaaday. Midda labaad ee aan doonayay inaan sheego waxaa weeye arrinta ku saabsan dalkeenna maalka yaalla aada iyo aad ayuu u yaryahay marka loo fiiriyo weliba maalgelinta uu u baahan yahay dalkeena. Maal badan in la soo jiido ayaa loo baahan yahay adduunka uu ka yimaado. Kalsoonidaas meesha ugu weynay ka dhici karto waa nidaamka maaliyadeed ee dalka uu leeyahay, sharciyadiisa iyo dadka ka shaqeeya iyo bangiyadiisa iyo maamulkiisa iyo meesha uu joogo.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.